Oo gurigiisa aa kasoo kaxeysay, haddii wax ku dhacaan, Amiishay, maxaa dareemi doontaa? I feel bad, like waa naxay wallaahi. Gabar magaceeda isoo qoro oo cambuulada kariso. Cambuule Macaan, yes, Cambuule Macaan. Adi 11 o'clock 12 ay ahayd live markaas ka baxay Jabra bis. Marcos ay imaaday. Jabra, Jabra dabeecadiis waxaa waaye haddaa cunto cun maanta uu kusoo xulay Amiishay wuu walwalaa. Marka waxaan dhahay, "Jabrow, Marcos aa iisoo socdee, man raacee, maadaama soo jeedid kaalan raac." Fiiriya, anaa dhahay kaalan raac. Hayuu dhahay, kaalan cuntana lasoo cun, intee aadaysan? Cambuule Macaan. Sidaan ku baxay, waa israacnay Cambuule Macaan anaga u socono. Marcos wuxuu dhahay Cambuule Macaan waa la xiray, leyday ahayd. Marka waxaan dhahay gaajaan hayse, intee aadnaa? Wuxuu dhahay meel waxaa jirta inta ahoo sandwich lagu gada, Amiish waa ka helaysaaye, aan ku geeyo. Ani Marcos, ani Jabra weligeen ma aadin, dadka tiktokarada iyo waxaasaa joogaan. Marka meesha waa la buuxay, dad caanaa buuxay, maraba magacooda inaa sheego banaanka. Ani gaarigaa ku haray, Jabri iyo Marcosaa galeen. Guess what? Wiilkaana soo baxay. Marka banaanku Jabru arkay Farxaan, Farxaan Bareejo. Jabru arkay, taleefonu banaanka ula soo baxay. Wallaahi been inaan sheegaynin, waa inaa adeerkay, waa been oga sheegaa. Sug, soo qabsanaya. Okay, yeah, banaanku usoo baxay, Jabru arkay. Ani marka gaariga waa arkaa, gudaha ku jira, gaarigaa fadhiyaa shirka. Jabra waxaa dhahay, "Jabra, wiilkii banaanka waa ujeedaa." Marka wuxuu dhahay xaaladda xunta Amiishay, wallahi bilaa bartaas ay xanuunta, wadnaha ay xanuun. Waxaan dhahay maanta wiilka maskiinka ah oo gurigiisa ah kasoo kaxeysay, haddii wax ku dhacaan, Amiishay, maxaa dareemi doontaa? I feel bad, like waa naxay wallaahi. Ilaahayow iimaankayga qaad, waa naxay, because anything happened to Jibra because of me. Anaa meesha usoo waday, anaa soo raacnay. If anything happened to him, dadkan de anything can happen. Kenya sharci ma yaala. Ani waa soo baxay, waxaa dhahay wallaahi hadduu dhinto anina waa ku kor dhimanaa dee. Jabra oo la dilaayo, anigana wallaahi bila waa la dilaa, filmaanta Hindiga camal nahi, waa la dilaa, waa ku kor dhimanaa dheen, lama taabanayo. Adi waa soo fuulnay. Jabra umaad, waxaana Jabra gaariga soo gal. Wuxuu dhahay, "Amiisha, mawaalinta banaanka waa la joogaa, see usoo galaa gaariga? Ma waxaa rabtaa inaan dhinto ninkan?" Marka waxaa u imaadeen Farxaan, gaari madow aa imaaday, dad badanaa kasoo degteen, ninaa noo imaaday. Marka wallaahi mid dheer oo dhaadhaana noo imaaday. Kaas ilaa hadeertaa horta waa raadinayaa, ilma adeeradeena u sheegay. Farxaani ani waa iscafinayba, wuu soo wacay. Laakiin ninka dheerka ahoo dhaadhaanka ah oo i yimaado oo intuu naaga inta shareer qaba iisoo wato oo dhaha, "Amiish hala garaaco," adiga naagahaas waa nila raadinaa. Maalinkii nila helana in adeeraday waa kuu sheeg, waa laguu tilmaamay, sawirkaaga waa lagu keeni doonaa, meeshaa galiheedaa la rabaa. Ninkaasaa noo imaado, wuxuu dhaha, mataqaanaa Amiisha, wuxuu dhahay, "Jabrow, wax iska bixiyo noo." Ana marka waxaan dhahay haddii wax la bixinaya, Jabrow, waxaa bixinaynaaya dhahay. Wallahi waxaa ku dhahay, "Walaalo macaano, waxaan ani amdaana dhahay, buuqaan ma ku jiri meeshaan, dagaal ma imaanin, waa dhiibaa wixii la dhiibaayo, ilaaha waxay rabta ha noqoto." Marka wuxuu ugu dhahay, "Amiish, wax la bixinaya malaha, dad soo may keensan, anaga dadaa imaanayno." Dadkia marka anaga booliisa wacnay, Marcos iyo aniga Jabra dadaa wacnay, dadkia imaaday. Marcos maskiinka indhuhu tataagaya, meeluu taageen. Marba aan u imaadaa Amiishay, anin waxaan dhahay naagahan ila dagaala, halahala igu soo baxaa. Naagihii meesha tataageen, wallaahi oo bilaa oo tallaa, ilaah oo iimaanka iga qaad, qofkii meesha jooga wuu joogee, ubax soo dirsada. Haddaa been umaleynaysiin, ubax soo dirsada, waa joogteen, intaasoo qofaa iskugu imaatay meesha. Dadka xataa arano waayda u duubin, laakiin dad intaasoo qofaa imaata, wallahi waa lasoo buuxsamay. I swear to God, I'm not lying. But anyways, marka wiilkan arono, ninkan asaga dheerka ah wuxuu ka waday wax hala bixiyo. Ma Farxaanu been ka sheegayaa? Ma Farxaanu nabayaa? Uu leeyahay, maxaa la dhahay, wax hala bixiyo asaana soo dhahay, laakiin wuxuu dhahay Amiishay wax bixiya, amiin Jabro wax bixiya. Ani marka Jabro wuxuu dhahay, wax ah qof aan shilin bixinaa ma jirtay, iga kortagu dhahay. Dagaal soo maaha, aniga dadkaygaa wacanaya. Anigana wiilal in adeerada iyo coolihana ii imaadeen, wallaahi oo bilaa oo tallaahi, wiilal ilma adeerada intay ii imaadeen waxay dhaheen, "Amiishay, bartaas soo kacay, imow, soo istaag bartaas, ha lagu taabtee. Jabro, adigna inta soo istaag." War anaa Nairobi iskale niyaho, anigaa la ii booteena niyaho. Ilma adeeradaya meesha joogaan oo wallaahi feerahooda intay la egyihiin, qofkii dhaqdhaq bilaabo Qoorsagaaro lagu qabanayaa. I own fucking Nairobi, anaa iskala saaxiib. Sheekoy ku nacay meesha hadday imaato samaha Jabra haddii loo booteeyo dagaalka waa soo galaya, because anaa dagaalka ani madaxeyga ku imaaday. Jabra haddii la taabto, madaxeygaa la taabtay. Wallahi wabillahi talaa, ninkaas daraaddii maanta haddaa loo dila, I will never forgive myself, I swear to God. But anyways, wiilasha imaadeen, wallahi bilaa gacantay soo qabteen, waxay dhaheen bartaas taag, wax kugu sameynaa male. Marka dadkan asxaabtan, markay asxaabteeda imaatay, asxaabtan waa yaaceen, ma garatay? Sheekada saasay ku dhamaatay. Anaga booliisaana kaxeeyey, wiilashaa noo imaadeen, waana la kaxeeyey. Wiilkii ma arkin, wuu baxa isagana, anagana sidaan kusoo baxna soo maheen. Next day waxaa u socday Kilimani, keligay ahaa, habeenay ahayd. Jabri ma ila soconin, Marcos lama soconin. Gaarigii laftirkiisii aa isoo daba raacay. Ani live aa soo galay, livekeyga fiiri, waa la duuweli anoo dhahaayo hadduu wax igu dhaco dadkaasa igu sameeyeen, ma garatay? Oo intaasoo qof isoo waceen oo la dhahay maxaa kugu dhacaa meeshay. Wiilashii ilma adeeraday ahaa, Juma, Axmed Rashiid, been maa sheegaa, kulli way isoo waceen. Waxay ugu dhaheen Amiisha, yaa ku taaban kara? Yaa ku taaban karo? Qofku ku taaban karo hal ii sheego. Wiilka marka Farxaan Bareejo taleefona iskula hadalay, waxaa ku dhahay, wuxuu ugu dhahay Amiish, ina adeertay tahay ma aqaanin, aqoon kuma lahayn, kuma ogeen habeenkan Jabra u socdo igu dhahay. Wallahi saas ugu dhahay, adig kuma soconin, Jabra u socday, soo maheen? Walaale aa iscafino, sidii isku cafino dee. Buuqan bilaabanaya marka maxay tahay? Buuqan intuu ka bilaawdo marka gurigiisa aa kasoo kaxeysay, haddii wax ku dhacaan Amiishay, maxaa dareemi doontaa? I feel bad, like waa naxay wallaahi. Ilaahayow iimaankayga qaad, waa naxay, because anything happened to Jibra because of me. Anaa meesha usoo waday, anaa soo raacnay. If anything happened to him, dadkan de anything can happen. Kenya sharci ma yaala. Ani waa soo baxay, waxaa dhahay wallaahi hadduu dhinto anina waa ku kor dhimanaa dee. Jabra oo la dilaayo, anigana wallahi bila waa la dilaa un filmaanta Hindiga camal nahi waa la dilaa, waa ku kor dhimanaa dheen, lama taabanayo. Adi waa soo fuulnay Jabra umaad, waxaana Jabra gaariga soo gal. Wuxuu dhahay Amiisha, mawaalinta banaanka waa la joogaa, see usoo galaa gaariga? Ma waxaa rabtaa inaan dhinto ninkan? Marka waxaa u imaadeen Farxaan, gaari madow aa imaaday, dad badanaa kasoo degteen, ninaa noo imaaday. Marka wallahi mid dheer oo dhaadhaana noo imaaday. Kaas ilaa hadeertaa horta waa raadinayaa, ilma adeeradeena u sheegay Farxaani ani waa iscafinayba, wuu soo wacay, laakiin ninka dheerka.
Waniyaho wiilkaa yar ilaa hadda u dambeysuu qol saaraya, uu caytamayaa oo gabar buu caayayaa oo maaragtay maxay ahayd, maaragtay wuxuu doono uu sameynayaa. Waniyahow ninkaa khalad weyn buu sameeyey, mar gabdhuu caayey, mar Farxaan oo dee nin businessman ah dad buu baadaa. Arrinkaa arrin jaa'ifa ah waay, arrin micnaha sahlan ma aha. Arrinta kaleeto een sheegahayo waxaa weeyaan raggan ogaadeenka ay isku soo dhex tuurahayo ee waa la isoo toosiyey, hebel baa isoo wacay iyo ee caytamayo ee Farxaanoo saa yeel iyo noocaas iyo waxaan leeyahay dhinaca u istaagaan. Niyahow Farxaanow, ninkaa hadduu meesha intuu imaado, ninkaa odaya caskaa dhameeyey dee maaragtay public buu ka hadlay, uu maaragtay maxay ahayd intii uu yiri uu raaligelin ka bixina waa meesheeda. Haddii kalena laba nin baaba tiin, waaba intaaba siidaa calaqow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waniba aad baad ii salaamaya dhammaantiin, saraakiisha madaxa saaran iyo Farxaan Baraaje iyo dhammaantiin aad baan ii salaamaya. Niyow dee arrin aan xalay dhammaynay baan haddana dib u arkay ma dhoweytay, codadu ay soo duubay. Farxaan xalay waan la hadala, waxaan idhi cunuga yar iska daa. Waxa weeye masabkaaga iyo meeqaamkaaga uma dhigmo inaad waxaan intaa taabato lagu yidhaahdo dee qof buu waxa weeye dhirbaaxay. Arrintaas waaba dhammaynayo, Farxaano waa nala qaatay. Ninkii waxaa lasoo dubay intuu qolka yimid weli lasii taagan ceebtii iyo xumaantii uu dusha ka saarayay Farxaan, oo weli uu ku taagan yahay Farxaan baa i baaday, weliba aniga keligee maayo, xataa gabadha in adeertiya ee Amiish. Bal ceebta intaa leeg fiirinaada inaadarow. Marka Jabra new waxa weeye guxiisu ka dheeraynaya taabto way ku qasban tahay markan. Sababta waxa weeye dee qof maanta kula taagan meel walba wii dhibaateeyey oo Farxaan oo dhibaateynay wii dhibaateeyey, deera dhibaatay isaga raadsanaya.
Dhibaatada gacantiisa ku raadsanaya ee magaaladii kugula nool ee haddana maanta taagan Farxaan baa ibaaday oo dadkuu baadaa, oo qofkii qurbaan ka yimaada iyo qofkii Soomaaliya ka yimaada iyo qofkii Puntland ka yimaadaba lacag buu ka qaadaa baada. Ninka taaganaya suuqa xumaynta u gelinaya waxa weeye dee reerka Majeerteena. Waxaan malaynayaa kolley arrintan waa arkayaan, Ogaadina waa arkayaan, Farxaana waa arkaya, Ilaahayna waa arkaya, annaguna waanu arkaynaa. Marka Farxaanow, haddayna qol intuu kuu furnaado, isaguna qolu furnaado, waxa weeye uu halkaa ka hadlo, ay ka dhigan tahay dee isku meeqaan bay noqonaysaan. Marka arrintan isaga hadda kor uga babax, wixii aad ku dhaqaaqaysan waa taqaanaa, laguu sheegi maayo.
Wareer wareer wareer, war Farxaan, waa soo garamay saaxiib gacale ka wadhe. Mid baan kuu sheegaya inaanay midgaan midgaan dhale baad noqonaysaa haddaad ninkaa daysi, wallaahi billah.
Naasir,
Qol isagii ilmaadaridiiba qol bay soo furanaya caawa ka wadhe. Haddaad aakhire ka xidhi weydi, aad hooyadii wasi weydi, wallaahi bilaahi tullaahi waan dhaartay. Farxaanow, garaad inaanay casku garaad muurigal garaad casku garaad muurigal kala daawanay.
Naasir, inaadan muud galnaa.
Garaad waan dhacayaa, waa anigu qolka shaqan ku jira, waa dhacayaa.
Laba kelmood inaad ma hadalka
Inaan halkan kala dooranaya maydiisinaar casku ninka la
Ma dhamaysan weli callaqe u daa callaqa hadalka.
Farxaanow garaad, bal waaya calaqow sii daa garaad.
Horta dee hadda Naasir, inaad inaynu waxa weeye sidii laba dibi aan idhaahno, waxa weeye daa iyo hadaynin iyo aynu ku fasaxno. Eeg, Farxaanayaar isaga yaqaana, 30 sanuu soo noolaa, inaa magaaladan ku noolaa oo magaaladan xoraystay. Loo sheegi maayo waxa uu samaynayo, qaabka uu la dhaqmayo iyo qaabka uu la tacaalayo miskiin ka yar loo sheegi maayo. Marka anugu hadda Farxaan midun baanu leenahay, Farxaanow, in baraha bulshada maanta qof walbaaba uu leeyahay Farxaan baa raadsanaya, uu ki yaraana leeyahay Farxaan baa ibaaday, haddana baad ba iga raadinaya. Meeqaamkaaga iyo magacaaga iyo sharaftaada meeqaamkaaga maaha inaad waxa weeye de waxa weeye af daboole de waa dahab. Waxa weeye inaad taad aayar dhaqaaqdo, shaqadii aad qabanaysa inaad qabanaysaa, sababtoo ah xataa inaad maxkamad baad xataa la tiigsan karaysaa inaad
Waan ogay, waan ogay waxa sharciga waan aqaana.
baad maxkamad la tiigsan karaysaa iyo sharciga kiisa weyn.
Hadda aniga waan xiri karaa haddaan u baadina xiro, caadi waan u xiri karaa aniga.
Yaa firi, isagoo la taaban baynu xabsiga liinta ku sii karnaa, soo moogi.
Orod orod hadduu joogo Nairobi ya beentaa keliga sheegan ku xiri karaa aniga.
War calaqa uu iisoo dhiib balkaasir waa sii baxayaa garaadka lagu yar hadlaan dhehe.
Marka niyow waxa weeye Jabra, anagu waxaan leenahay Jabrow, kuma raadsanayo, kuma doonanayo, meelaad joogto kuguma imanayo, kuma baadayo, kuma dhibaataynayo.
Waaya.
Adigu ceebtan iyo waxaan aad la daba socoto ee maalin walba aad leedahay meel walba iyo qol walba intaad qabsato, Ogaadeen baa ibaaday iyo nin baa ibaaday, Farxaan baa ibaaday, de inaad waxaas ada dhibaato kugu noqonaysaa, dib bay kugu soo noqonaysaa, waa wax aad eedi doonto wey. Marka si aanad waxa u eedin, inaad ninkan waa nin adeerkaaya, waa nin Kablalax kula ah, waa nin Daarood kula ah, waa nin adeerkaaya. Intaad u timaada in adeer waxaan yar wixiiba qalad bay ahaayeen, waa ku raali gelinayaa dhe in adeerkaabay waxa weeye.
Lugaha qabso, lugaha iska qabso.
Waayahay. Okay, waa mahadsantihiin.
Lugahana qabsa inaad waaba intaaba.
Okay, ii kaadiya marka.
Hadalku waa dhan yahay.
Waa iika marka waa sii baxayaaye. Okay, ni horta fiiriya, horta ilmaada reer muuda ka soo bixina muudka xajista namay oo fiiriya. Horta dab baad shidaysaan, dabna waxaa la yidhi muumin baa ku gubta. Farxaan Bareejo dee wuxuu samaynayo, wuxuu samayn karo, wuxuu soo sameeyey, wixii ma garanaysa uu awoodo, wuxuu ku dhaqaaqay, horta isagaa garanaya. Laakiin annagu waxaanu leenahay inaanu wanaagga ka talino dadka ma garanaysaa ilma adeerayaal xumaanta ka hadlaya ee xumaanta raba in ma garanaysa dhibaata ay dhacdo. Maxay noo taraysaa Farxaan hadda hadduu intuu ma garanaysaa baxo uu dhibaato soo sameeyo? Wax faa'iido annaga noogu jirto ma laha. Mooye lacaayo baa soo laabanaysa, naf baa go'ayse. Namay annagu haddaba taa ma rabno. Ilma adeerayaalow, xumaantadan iyo waxaan aad ka shaqaynaysaan siiba ma garanaysaa ragga ay ninkaa is hayaanow dee ilma adeerayaal
Askana markuu cimaamad kuu dhegan yahay buu si fiican u hadlaa.
Dee Cabdiyo muudgal dee muudgal
Markuu cimaamad u dhegan yahay ma usoo dhow yahay buu si fiican u hadlaa. Wareedha caskow, inaadan nin Ogaadeenaa tahay oo 18 milyan ka dhashay inaga daa maasan.
garaad muudgal, garaad muudgal, garaad muudgal dee garaad muudgal hadda garaad Garaad muudgal dee garaad muudgal.
Aye.
Inaadeer feere, inaadeer xaqiiqdaynu ka hadlaynaa ilma adeerayaal. Aniga feere Jabra nin dhalinyaro oo aaladda iska jooga wey, weliba yar, waa teenager brother. Waxa ma garanaysaa aad falanqaynaysaan kulligiin. Ninkanna ma garanaysaa waa nin uu ma garanaysaa canjaraafeeyey, waxba kuma samaynin, laakiin beenun buu ka sheegay, waana caayay, soo ma ahaa? Annagaa isku duubaya garaadka iyaga niyo, lagamana yaaba niyaho. Waxa hadda aad buunbuuninaysaan iyo xaaladdu sida idinku u rabtaan ma noqonaysee. Dee waad ma garanaysa maaweelaad wadaan walaalayaal, maaweelo maalinka ma garanaysaa ninka ragga ay ka jiiftana waad ogtihiin. Hadda anigii iyo hadda haddaan caawa qof shaksi ma garanaysaa isku magaalo degan nahay aan caayo.
Oo uu i dhibaateeyo, maxaa faa'iido u kordhisay isaga? Waxba uma kordhisay.
Askow nin Intuu qolkaagii kula yimid welibana taagan aniga keliya maaha gabadha inaadeertaaba xataa baaday ninka la taagan yahay muxuu kula hadhay?
Inaad riikaada alaqe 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 fiiri Alaqe, alaqe, fiiri, inaad isfahano. War ninkaasi inuu qalad geystay, uu ninkan ma garanaysaa uu wax beena ka sheegay ama ma garanaysaa aaladan uu keenay wax dee ma garanaysaa aynu ognahay oo dee foolxumaa inuu sameeyey layskuma haysto. Ee ninka raggaa waa qaldami karaa dee, waana la qabsan karaa.
Dee casko garad casko ugaas casko ugaas Dee qolka xitaa caawa qolkan xitaa lasoo saaray ninkaas soo ma ogid?
Ma garanaysaa inaanu nidhaahno ii kaadi Naasirow, ii kaadi Delandheere. Wareedhe wareedhe War Naasirow, inaadeer Naasirow, fiidiyoyadaasoo dhan waan soo daawaday inaadeer, waxaasoo dhan waan soo daawaday, waan arkay 100% inuu qaldan yahay Jabra. Waanu ognahay, waanan u sheegaynaa, waanan la hadlaynaa, waanan wacaynaa inaadeer inuu qaldan yahay waanu ognahay, laakiin qaladkii uu geystay looguma jawaabayo ninkan weyn ee ma garanaysaa raamaha le ee madaxa adag intuu tago inuu halteeda kusoo dhufto. No, waanu ilaalinaynaa ninkaasi, cadow ku filan waa leeyahay. Qaladkii uu geystayna inaadeer ha ka laabtaanu leenahay. Idinku waxaanaad wadaanna janno kuma galaysan. Hooy, joojiya waxaad wadaan nimayo.
Waa garan, waa garan.
Wanaagga ka shaqeeya.
Waraniyo ani hadalka halaysiin hal mar baan hadlayaa.
Ninkanina inaadeer waa garaadkaygii, ma garateen baasha? Marka ilma adeerayaal, ugaas Farxaanow, anu waa kasii dhacaya, waa kusoo qabanaya markaad leefka ka baxda inaadeer guulayso ugaas, ma garat? Waa salaamayaa wiilkaa, ma garanaysaa, matoandhiga soo galan. Aye ay waad salaamaysaa.
War ugaas, hadalka hal mar isiiya.
Haye casko garad, haye casko garad haye.
Niyo Farxaan, in yar baan kugu darsani.
Ugaas, salaan sare, salaan sare. Adiga Farxaan baan salaamaya dhammaan.
Shaahur Shaahur boy Soo dhowo adigana inaar soo dhowo.
Waniyo ninkaa qolkiisuu ku dhiiqaystay, qolkaagu kuugu yimid, adigu ku aflagaadeeyey, hooyadaabuu caayey, kaama laandheeraysna, kaama aabba fiicna. Waxaan iyo jixin jixayntaas ka dayso, magaaladaad la joogtaa ninkaa kabaha la dulmar baan ku dhihi lahaa. Niyo meesha bariya ma taalo, ilmaadeernimo ma taalo, tolnimo ma taalo. Nin ayna shantaada kaa reebin baa la yidhi sharci kaama reebo. Marka ninkaa isbarniyo magaaladu kula joogaa, qolkaagu ku dhiiqaystay, gabdhihiibuu ku dhiiqaystay, in adeertaabaad ka xuntahay buu yidhi. Adigu ku aflagaadeeyey, qolkiisa kugu aflagaadeeyey, qolkaagu kugu yimid kugu aflagaadeeyey. Weliba haddana qol uu hadda mar dhawey joogay buu wuxuu lahaa qolka Irish Oji buu wuxuu lahaa Farxaan hadduu ishaxaadi lahaa, shaxaadnimo si jees jeesa weliba oo yasitaan usii hadlayey, hadduu ishaxaadi lahaa shaxaad waan siin lahaa, laakiin wuu ibaaday wax noocaasa.
Lacag baan siin lahaa buu yidhi hadduu shaxaadi lahaa.
Lacag baan siin lahaa, si maadara oo yasma buu u hadlayey, ma garat?
Sida
Markaa ninkaan niyo isbar, waad la joogtaa magaaladii, wax tolnimo la dhahana ma jirto. Tolku marka arrinta faraa lala galay soo gelayaan.
jawga Farxaan War Farxaan, inaad adoo business le oo ganacsada oo wax kasta leh oo aan lacag u baahnayn inuu gayarka yidhaahdo inaad
Maya maya, war meesha si jilicsan ba inaad u hadasho lama rabo niyo, ninkaa isbar baan ku dhahay niyo.
inaad Inaad inuu yidhaahdaan diiday moogta anigu yidhaahdo Farxaan baa shaxaadayo, hadda qolalka qaar uu soo qabsado shaxaadkii baan ka diido, hawl kalaan sameeyo, hooyada nacalaa ku yaal ku dhaniyo Farxaanow, nacalaa hooyada ku yaale. Farxaanow, landheera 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 baa teexiniyaaga fuul inankaa yarkaana inaaderow haddaad iska cafinaysid aday kuu taallaa, haddii laakiin aad inaad qaadanaysid hawsha koor taalla dhiwaarka.
Hadda Amisbuuba qol la saaran yahay baa laleeyahay oo wuxuu leeyahay cawliyahan baa difaacaya, ogaadeenkiibuu isku dhufanaya. Alla
War miya Cabdi boqolkaaga inoo soo furgina.
Waxa waa dee shaqa, waa munaafaqnimada waa.
waa